War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa idiin haya waxaa ugu dooroon: 70 sano jir muddo 50 sano ah si isxilqaan ah u waraabiya dhirta ku taala isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan. Warbixin ayaan caawa idinkaga hayaa. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbaday in la hakiyo dacwadii uu qortay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku aadan kursigiisa. Mucaaradka dowladda oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu maalinta beriyaa damacsan yahay afgambi militari xilli Villa Soomaaliya caawa ay soo bandhigtay dholotus dhanka ciidanka ah. Maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray u diyaargarowga doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo ku gacan saariyay hadalkii xalay kasoo yeeriyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Mas-uuliyiin ka kala socota maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka qaybgalay munaasabadu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug garabka Puntland. Caalamkana caawa waxaan idiin hayaa: baarlamaanka waddanka Bakistan oo doortay ra-iisul wasaare cusub kadib markii ay dhowaan xasaanadii kala laabteen ra-iisul wasaarihii waddankaasi Imraan Khan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay hayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Milaadigu waxay ku beegan tahay 11-ka bishii saddexaad Maaj 2022-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan caawa soo saaray, haddii rabbi laga helna idinla socodsiin doona. Waxaynu ku horumarinaa dhegeystayaal Axmed Isxaaq Mursal oo ah aabbo 70 sano jir ah, muddo 50 sano ah waxa uu si isxilqaan ah u waraabiyaa dhirta ku taala isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne. Waxaan maanta kula kulmay gudaha isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan, waraysigan ayaanan idinkaga qaadnay.
71-dan imid meeshaan anoo ambalaas cusub wado oo Xamar laga soo bedelay. 50 sano waa joogaa ambalaaska isbitaalkan waday, darawalaan saas ku ahay.
Waxaa inagu maqaalo ah in geedaha halkan ku yaala ee haddaan harsanin iyo kuwan yaryar ee soo baxaya adigu aad ahayd gacantii barbaaraysa inta ugu badan. Bal sheekadaas inooga war.
Sheekadaas markaa kaaga warrama, marka hore anay darawalaan ahay. Baabuurkii dowladdu markay burburtay, haddii baabuurkii meesha uu ka baxay, shaqana aan kusoo barbaaro, shaqa aan maaragtay aan dowladda aan u shaqayn jiray. Marka saasaan maaragtay waxay igu dhalisay inaan maaragtay aan geedahan keeno oo tallaalo oo isbitaalka bilicdiisa maaragtay aan maaragtay kor usoo qaado.
Waayahay, 50 sano ka hor ayaad bilowday hawshan, maxaa kuulili inaad bilowdo, maxaase kaaga hirgalay?
Waxaa igu dhaliyay marka hore ee dowladda u shaqaynaya, wadankii haddii burburay, waxaa nin walbo meeshuu ka shaqeyn, isbitaalkaana u shaqayn jiray. Aniga fadhi ku dir iyo meel xilla fariisa iyo ma aqoonin, mana kusoo korin, shaqaan kusoo barbaaray. Marka waxaan dabcay marka in haddii oo shaqadii aan aqaanay oo sacnaadii aan aqaanay meesha ay ka baxday, inaan isbitaalka maaragtay aan geedahan keeno oo geedahan ku tallaalo oo ilaa dadku isbitaalka wixii waxa laga qabanaya nooc kastaba ha ahaatee aan wax ka qabto. Saasaa igu dhalisay.
Bal sidee hawshan uga shaqeynaysay muddadaas, iyadoo aan ognahay in marxalado kala duwan uu dalka soo maray?
Xaalad kala duwan badana waa lasoo maray. Hay'addii NSF aan maaragtay ka faa'iidaystay, ayagii maaragtay doorxalan aan meesha madax ka ahay, saa igu maaragtay aan la hoos galay.
Waraysigaasi oo dhammaystiran, dhegeystayaal, oo dhowr iyo toban daqiiqa waxaad ka heli karaysaan bogogeena dhinaca internetka Hiiraanweyn Media ayaana si gaar ah uga heli karaysaan iyo sidoo kale barteena YouTube-ka. Markana qodobada kale ee warkeena ayaan gudagelaynaa. Mucaaradka dowladda ayaa madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen in maalinta berri ah uu damacsan yahay afgambi militari oo ka dhaca gudaha dalka. Waxaana ay markaasi sheegeen in 12-ka Abriil oo ku beegan aasaaska maalinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in afgambi militari uu dalka ku qabsado. Hadalkaasi oo markaasi labadii maalmood ee lasoo dhaafay ahaa waxa ugu badan ee dhanka mucaaradka kasoo yeerayay ayaa haddana waxaa arrinkaasi si adkeeyay caawa xubnaha midooda murashaxiinta oo war qoraal ah oo ay soo saareen ku sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay in afgambi militari maalinta beri uu ka warsugo. Hase haatee madaxtooyada Soomaaliya ayaa arrinkaa beenisay kadib goor sii horeysay oo bartooda ama barta gaarka ah ee Villa Soomaaliya oo ku hadasha afka madaxweynaha iyo guud ahaan madaxtooyada ay kusoo bandhigeen muuqaal documentary ah oo muujinaya madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhex jira ciidamada dowladda, waxaana halhays ay uga dhigeen cududa ciidanka xoogga dalka oo soo laabanaysa. Marka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa hadalla isdhaafsan saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta isku mariyey. Markana gobolka waxaan aadaynaa Gado. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed Canjeex waxa uu si kulul kaga jawaabay hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland Axmed Madoobe, kaa oo ahaa in markaasi doorashada ay ka dhaceyso gobolkaasi Gado.
Warka Axmed Madoobe xalay aad baan u dhegaystay. War cadna ma ahayn, war wuxuu iska ahaa marba meel uu ku dhufanhayo, laakiin muhiimadda anigu qodobkii ugu dambeeyey oo uu ka hadlahayay oo ahayd 16-ka kursi ee deegaan doorashada oo uu lahaa si xor iyo xalaal baa loo dooranhayaa, beesha caalamkana goobjoog bay ka noqonaysaa, 10 qof ama 20 qof bayse soo sharaxda hadday rabto. Qodobkaasu aad ugu rafanhayo ujeedkiisa waxaa weeye arrin asaga iyo ra-iisul wasaaraha Master Roble oo uu ka dhaadhicinayo waxaa jirtay in kuraastii deegaan doorashada labaad in lagu qabto magaalada Muqdisho oo halkaas la geeyo. Waxa uu leeyahay caalamkana kasoo qaybgalayaan waxaa weeye Afisyoone kuraasta deegaanka in lagu qabto. Nin qorsheynaya weeye oo maaragtay khiyaanadaas iyo qaabdarradaas iyo waa wax dee u dhashay weeye. Ma magaalo kale kumaba qaban kara dee, macnaha damaciisi baan ka hadlaya oo ku hadlaya walaa beesha caalamkaa joogayso, xore xalaal waaye, 10 qof aa isdiyaarinayso. Waxa uu sheegaya macnaha waxaa weeye waxyaabaha uu ka dhaadhicinayay ra-iisul wasaare Rooble jira iyo isaga isu sheegayeen. Marka deegaankii gobolka Gedo xor ah oo sideediisa degmaba ay xor tahay, in maanta waxa weeye waxaas uu maamaahdo waa mistake labaad oo uu sii galahayo wey. Annaga hadduuba Axmed wax xalaala noo tilmaamayo waaba khayr wey, waaba ilaahay maadi, waxa weye waa wax cajiib ah wey. Marka meeshaas doorasho xor ee xalaal way ka dhacaysaa Garbahaarey, wayna ka dhici doontaa insha Allahu. Annaga Jubbaland annagaa ah, dalkana waa Jubbaland, waxa la isku haysta maamulka weeye. Haddii Axmed Madoobe la cayrinhayo iyo haddii laisku kaana darahayo iyo haddii isla joogana la leeyahay iyo haddii maamulkana aan samaysanayno, waxay u taallaa waxaa weeye marka xukuumadda la dhiso, la hagaajiyo dalkii, doorashada uu galo, doorashada la doorto kadib guddiga la qabtay baa Jubbaland isu raadinaya. Waa intaas waa heshiiska ee ma ahana wix ayaga in lasoo horumariyana maaha, haddana inuu ka hadlo maaha. Heshiisku wuxuu saxiixay 17-kii Sebtembar Axmed isagoo Garbahaarey imaan, anigana aanan Kismaayo tegi karin. In laisu kaana keenana guddi baa loo sameeyey. Marka waxaas inuu ku carwasaado maaha, in marka marba meel uu dhigana maaha. Garbahaarey doorashada haddaysan ka dhicin, waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo Soomaaliya inaysan ka dhacayn doorasho. Haddee heshiiskaba kuma jirto. Axmed waa raadiyey, Ceel Waaq buu yidhi waa aadahaya, Xamartaanuu leeyahay waa soo aadahaya, marba meel buu ku carwasaadaya. Waxaas wax jira maaha, heshiiska kuma jirto. Heshiiska laba deegaan doorasho weeye, labada deegaan doorashona meesha la yidhaahdo Garbahaarey doorashadii inay ka dhacdo weye waxaa la rabo. Guddiyaa la sameeyey, maxaaba imaasho hebel iyo hebel halka ka booda maxaaba lagu falay? Guddi baaba la sameeyey, guddiyada doorashooyinka imaanahayo ayagaa hawsha wadahaya, liistada diyaarinaya, dadka isu keenaya, doorashadana qabanaya. Cidda kor joogtahana way imaanaysaa, cidda danaynaysana waa imaanaysaa, cidda ergahana waa imaanaysaa. Taas marmarsiyo ma aha, mid marmarsiyo keenaysana maaha. Doorashada diyaar baan u nahay, guddiyada inay yimaadaan, cid kasta ay timaado, loo yimaado, doorashadaas inay qabsoonto. Annagu diyaar baan u nahay, waana soo dhaweynaynaa dadka. Heshiisyadii 17-kii Sebtembar waxay ku jira in lagu rafto ma aha. Axmed wixii shalay uu seexay saasaan ka waday.
Mogta saasaan ka wada wax looma seexo. Waxaa weeye waxa loo baahan yahay dib u heshiisiin wey. Maamulkii baa diriray ee Jubbaland waa Jubbaland, dalkii wey, waa dadkii dhibkama dhexay, laakiin waxa lagu dagaalamaya maamulkii wey. Muddada maamulkaasu dagaal ka jirayna ma dhoweyn. Sheekh Shariif bay taagneed, Xasan Sheekh Maxamuud bay taagneed, Farmaajoay taaganta. Marka wax hadda cusub ma aha. Marka waxa weeye guddigii xallin lahaana heshiiskay ku caddahay. Marka doorashada inay qabsoonto baa muhiima. Marba meel derbi in la garaaco waxba ma tarayso.
Oday Cabdulle.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal guddoomiyaha gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, khilaafka uu kala dhexeeyo uu ka hadlayay ama ka jawaabayay hadalkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qeybaha kale warkan ayaan sii eegana dhegeystayaal. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka hadlay kursiga la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo habeen ka hor dacwadiisa u gudbiyey ama markaasi dhowr habeen ka hor dacwadiisa u gudbiyey dhinaca maxkamadda sare ee dalka, taas oo markaasi ku doodayay Fahad in kursigaasi sifa sharciga ka baxsan looga gar istaagay. Garyaqaanku waxa uu sheegay in dooda la furi doono islamarkaana eedeysanayaasha ama dadka lasoo eedeeyey oo ah dhinaca guddiga doorashooyinka heer federaal loo yeeri doono iyo sidoo kale taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana dooda kursigaasi la furi doono. Garyaqaanku waxa uu sheegay in muddo 1 ama 2 maalmood ah aanan lagu markaasi ama go-aan rasmi ah looga gaari karin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Garyaqaanka guud ayaa sidoo kale ka jawaabayay ama isagoo ka jawaabay dacwadda la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa uu markaasi u gudbiyey maxkamadda sare taa oo ku saabsaneed kursiga baarlamaan, taas oo ku saabsaneed kursiga baarlamaanka ee uu kusoo baxay doorashadiisa kadib ka dhacday magaalada Beledweyne. Qoraal ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud Doctor Cismaan Cilmi Guuleed loona gudbiyey maxkamadda sare waxaa loogaga dalbaday in muddo 2 maalin ah aanan loogaga jawaabi karin dacwaddaasi. Sidoo kale garyaqaanka guud ayaa dalbaday in fursad la siiyo in uu diyaariyo kiis si uu ula xiriiro cidda lasoo dacweeyey islamarkaana loo sugo inay markaasi ama intay kasoo xaqiijinayaan. Ugu dambeyn garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cismaan Cilmi Guuleed ayaa ballan qaaday in maxkamadda sare uu kasoo celin doono jawaab dhammaystiran ama uu kusoo celin doono jawaab dhammaystiran marka ay soo gaareen xogaha loo baahan yahay ee laga sugayo guddiga doorashooyinka ee FID. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu u diyaar garoobayaa doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo goobjoogayaal ka ahaayeen dhammaan maamulada 17da degmo iyo saddexda deegaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xog ayaha guud iyo guddiga wacyigelinta iyo abaabulka qaranka. Shirkan ayaa looga hadlay amniga guud ee caasimada Muqdisho iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo guddoonka labada aqal iyo u gargaaridda bulshada danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Sidoo kale shirka ayaa lagu bogaadiyey kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dib u hanashada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoona loogu hambaliyeeyay xuska 12-ka Abriil oo maalinta beri ah ku beegan kuna asteysan 62 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan maamulada 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo guddiga abaabulka iyo wacyigelinta ee heer qaran, gobol iyo degmo. Shirka ayaa loogu hadlay xaaladda guud ee amniga caasimadda magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si bulshada caasimadda ay nabad ku afuraan isla markaana laga feejignaado dhagarta ay la maleegayaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu dardaarmay in xil isaga saaro u diyaargarowga qabashada ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha.
Kaasi waxa uu ahaa Saalax Carab, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Warka habeenimo ee Hiiraanweyn oo stuudiyahena magaalada Beledweyne idinkaga imaanayo. Akhbaaraadka caalamka waxaa ugu door xulan sharci dejiyaasha Bakistan ayaa maanta u doortay Shahbaz Shariif inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas kadib markii Axaddii xilka laga tuuray Imraan Khan oo iska casilay kursigiisa golaha qaran, isagoo iyo sidoo kale waa isaga oo tan iyo markaasi xubinnimadiisa xisbiga ka hor codeynta. Khan ayaa xilka la wareegay Axaddii kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida, taa oo markaasi dhabaha u xartay isbahaysiga lama filaan ah oo hadda wajahaya caqabado la mid ah kuwii markaasi Imraan Khan uu wajahayay. Shariif oo hogaamiyaha xisbiga Bakistan ee Muslim League ayaa hadda ah musharaxa keliya kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Shah Mohamuud Qureshi oo daacad u ah Khan uu ka laabtay musharaxnimadiisa, isaga oo markaasi iska casilay kursigaasi. Waa guul u soo hoyatay wanaagga, xumaantana waa laga guuleystay, ayuu yidhi Shariif oo la hadlayay sharci dejiyaasha. Xisbiga Khan ee Bakistan Tahriik al Israaf ee loo soo gaabiyey PTI ayaa 115 sharci dejiyaal ku lahaa baarlamaanka oo ka kooban 342 kursi ka hor inta aanay badankood iscasilin, waxaana Shariif lagu doortay 174 cod. Shaqada ugu horeysa ee Shariif ayaa noqon doonta inuu soo dhiso gole wasiiro oo ay xubno badan ka heli doonaan xisbiga siyaasadda midigta dhexe ee PPP iyo sidoo kale kan midigta Janisi Ulema al Islam oo xulufo la ah xisbigiisa. Warkii habeennimo ee Hiiraanweyn ayaa caawa intaa aan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idiin waramayay warkan Yaasiin Cali Axmed Ciddi oo dhegdabamar. Waxaan xasuusinayaa inay dib kaga barbaran karaan mareegtan internetka kulanahay ee www.hiiraanweyn.net amaba .com. Ramadaan mubaarak. Warkan kees xig, nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.